الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة، وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمانة للناس ومنة. أما بعد، فهذا هو الدرس الأول من الكتاب الأول للدورة التأصيلية الحديثية الذي سيكون بإذن الله عز وجل منظومة البيقونية. Waxaa caawa inoo bilaabmaya darsigii koowaad oo kitaabkii koowaad dowradii ahayd addowra alta'siiliya alxadiiiya, oo caawa bilowgeedii aynu fadhino insha Allahu tacaala. Ilaahayna aynu ka rajaynayno dhammaadkeeda inuu ina waafajiyo oo inoo fududeeyo. Waxaynu ku bilownay manduumat albayquniya. Intaynaan manduumada u gelin iyo shiikha manduumada alifay, waxaynu in yar wax ka tilmaamaynaa cilmigan ay ku saabsan tahay ee loo yaqaano mustalaxu lxadiid ama usuul lxadiid. Magacyo kala duwan baa loo yaqaanaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam usuushiisii seeska u ahayd, ama mustalaxu lxadiid, mustalaxaadka culimmada muxadisiinta ay ku heshiiyeen ee xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam loo yeelay. Cilmigaasi siduu ku bilaabmay wax yar baynu ka tilmaamayna, kadibna darsigeennaynu gelaynaa. Wuxuu soo maray cilmigani dhowr marxaladood buu soo maray. Marxaladda koowaad waxaa la yidhaahdaa marxalatu annash'ati waltakwiin, cilmigani inuu samaysmayey, afkaartiisu bilaabmaysay, waa marxaladda koowaad wey. Marxalada noocaasa waxaa u asala, maadaama fankani uu ku saabsan yahay wax laga sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo khabar ah, khabarkuna uu yahay maa yaxtamilu sidqa walkadiba lidaatih, run iyo been labadaba inuu aqbalay, ka warkaa gudbinayaana inuu yahay mid lagu kalsoon yahay iyo inaanu ahayn mid warkii uu maqlay si fiican u haynaya iyo inaanu ahayn, dabeedna warkii laga yaaba inuu wax ka khaldo. Waxaa u asala qowluhu tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Warka laga shakiyo waxaa faasiq loo sheegay waa qof ay u fududahay been inuu sheego. Faasiq waa qof aan cadli ahayn oo been iyo wixii la mida ku dhacaya. Marka warkiisa ha la iska hubiyo bal ha la iska hubiyo. Xilligii saxaabada waxaa bilaabantay inay axaadiista iska hubiyaan markay garan waayaan, waxayna isticmaaleen usluubyo kala duwan: alistixlaaf, alab shahaada iyo waxyaabo la miday isticmaaleen. Abi Bakar baa ka mida kuwa isticmaalay markii masaladii dhaxalkii ayayda la sheegay, ayuu i yaa kugu waafaqsan? Ninkii sheegay. Saxaabi kale yidhi anaa ku waafaqsan. Cumar bn Lkhaddaab, qisat listiidaan waxa weeye: ida jaءa axadukum fastaadana alaaan ama falyastadin alaaan fain udina lahu waila falyarjic.
Xadiiska saxiixaynka ku yimi, qofkiin hadduu meel yimaado istiidaan ha dalbo si uu meeshaa u galo. Saddex jeer buu dalbanaya, haddii la fasixi waayo uu laabanaya. Marka Abu Muusa Alashcari baa u yimi Cumar, sidii buu sameeyey, dabeedna uu ka laabtay. Cumar baa yidhi, maxaad u laabatay? Wuxuu uhi, nabigaa ka maqla calayhi salaatu wasalaam isagoo sidaa leh, saddex jeer baad istiidaan samaynaysa, haddii kale waad laabanaysa. Cumar xadiidkaasi waa ku cusbaa. Wuxuu ihi, wallaahi lataatiyannii calayhi bibayina, Ilaahay baan ku dhaartee markhaati baad u keenaysaa xadiiskaas. Dabadeedna waxaa loo yeedhay Abu Saciid Alkhudri, oo markuu saxaabadii u tegay gole ay fadhiyaan ayaa waxaa la yidhi, wallaahi laa yashhadu macaka ilaa asqaru lqowm. Masaladan waxaa ku noogu filan ninka noogu yar, Abu Saciid Alkhudri, oo markaa golaha ugu yar ayaa loo diray. Riwaayaadka qaarna Ubay ibnu Kacb bay sheegayaan, oo kadibna yidhi, anaa markhaatiga furaya ee Cumarow ha dhibin asxaabta nebiga. Cumarna inuu beeninaya may ahayne, wuxuu ina barayay waxaa nabiga laga sheegaya calayhi salaatu wasalaam in la yska hubiyo. Marxalada mawaaqif badan bay leedahay. Mawaaqiftaa badan ay leedahay waxay isugu soo ururaysaa inay saxaabadu inoo bilaabeen hubsashada la yska hubinayo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Siriin oo taabiciintii waaweynaa ka mida waa kii yidhi, lam yakunuu yas'aluuna can lisnaad, sanadka laysma weydiinay. Saxaabay la noolaayeen, taabiciintiibuu ah, sanad laysma weydiinay, waa laysku kalsoonaa. Falama waqacat alfitna qulnaa samuu lana rijaalakum. Markay fitnadii dhacday, fitnatu Cumaan la dilay, ayaa waxaa la bilaabay xadiidkan yaa sheegaya. Hadalkiisii kalena waa kii lahaa, ina hada alcilma diin fanduruu canman taakhuduuna diinakum. Waxaa sii kobocday xilligii taabiciinta in la isweydiiyo, la iska hubiyo, la baadho, laakiin shaqo weyn oo kale lama qaban, iyagoo isticmaalaya wixii ay isticmaalayeen saxaabadu, asaaliib kalena ku kordhiyey. Dowrkaas waxaa la yidhaahdaa tawru nash'ati watakwiin, waa markii uu samaysmayey. Xilliga labaad waxaa la yidhaahdaa tawru tadwiini wاnnuduuj, in qawaaciddii mustalaxa qoraalkeeda la bilaabo, sidii xilligii taabiciinta iyo saxaabadana si ka badan uu u bislaado, uu sii bislaado. Waxaa ka mid a culimada wax ka qoray alimaam Shaafici, kitaabkiisa loo yaqaano Alrisaala, oo marka usuulu fiqiga laga hadlayo la yidhaahdo awalu man allafahu fi lkutubi Muxamed bnu Shaafici Lmualib, kitaabkiisa Alrisaala oo usuulu fiqiga ah. Usuulu fiqigana waxaa ka mida, sida la ogsoon yahay, abwaab ku saabsan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maxay ku sugnaanaysaa, maxay daciif ku noqonaysaa, waxaa asbaabta dacfigu kaga imanayo iyo wixii la mida. Marka wuxuu kaga hadlay masaa'il badan oo ku saabsan waxa weeye mustalaxa ku saabsan. Sanadkii labaad kuliyat alxadiid markaan dhiganayay ayaan baxi ku sameeyey anwaacu culuumi alxadiid fi kitaabi arisaalati lilimaam Shaafici, dhowr iyo toban ilaa 11 nooc. Markaasaa igu dambaysay, baxigiina waa iga lumaan filaya. Buxuusta ardaydu qortaa khalaas, waxa weeye lama sii dabagalo.
Noocyo badan buu Imaam Shaafici ku sheegay kitaabka, hadday tahay shuruudda saxiixa, khabarulwaaxidka in la daliishanayo, ninka raawigaa xifdigiisa, haladka ay galaan dadka xadiidka warinaya, xadiidka ma lagu warinayaa macne mise waa in lafdigiisa lagu wariyo, ninka mudalliska ah waynu gaari doonaa xadiidkiisa goorma la aqbalaya, munqaica, mursalka, mursalu kibaar taabiciin, anwaac badan buu ka hadlay alimaam Shaafici. Waxaa ka daba yimi shaykhu limaam Albukhaari Cabdullahi bn Zubayr Alxumaydi, oo isaguna waxa weeye kutubtiisa ku tilmaamay masaa'il musdalaxa, waxa weeye wax kaga tilmaamay. Waxaa ka daba yimi alimaamu Muslim saaxibu saxiix, oo isaguna alifay muqadimadiisa caanka ah, Muqadimatu Saxiixi Muslim, oo mustalax badan iyo qawaacid badan uu waxa weeye kaga hadlayo oo uu ku caddaynayo. Waxaa ka daba yimi alimaam Abu Daawuud saaxib sunan, Sulaymaan ibn Alashcath Alsdi Asijistani, isaguna waxa weeye Risaalatu Abi Daawuud ila ahli Makka, qawaacid badan oo mustalaxa ayuu kaga hadlaya. Waxaa ka daba yimi alimaam Tirmidi, Muxamed bnu Ciisa ibni Sawrat Atirmidi saaxib asunan, isaguna kitaabkiisa sunanta markuu dhammeeyey Alcilal Asagiir ayuu ka dabageeyey, oo mustalax badan iyo qawaacid badan uu kaga hadlayo. Sidaasay usii socotay. Alimaam Axaawi ayaa isaguna risaale alifay. Waxaa ka daba yimi Abu Xaatim Maxamed bnu Xibbaan Albusti saaxibu Saxiix Ibni Xibbaan, isaguna kitaabkiisa Hiqaadka muqadimada mabaaxid mustalax buu ku sheegay. Sidaasay u socotay marxalada. Marka waxaa laga dareemayaa cilmigii mustalaxu inuu bisayl soo qaatay, magacyaa la sheegay, waxa weeye axkaam baa la sheegay, qawaacid baa la sheegay, laakiin may ahayn kutub madax bannaan, may ahayn oo mustaqila may ahayn. Marxaladda saddexaad waxaa loo yaqaanaa tawru listiqlaal waliktimaal, cilmigii inuu noqday cilmi gaar u taagan, madax bannaan oo bannaan degay inuu noqday. Halkaasaynu inta badan marka laga hadlayo cilmigan kutubtu ka hadlaan mustalaxa ciddii ugu horeysay ee kitaabka qortay. Waxaana ugu caansan sida mashhuurka ah Alqaadi Abu Muxamed Alxasan ibni Cabdiraxmaan ibni Khallaad Arrama Hurmuzi, kitaabkiisa loo yaqaano Almuxadith Alfaasil Bayna Alraawi Walwaaci. Waa kitaabka ugu horeeya ee gaarka ah ee laga alifay cilmu almusdalaxa laga alifay. Waxaa ka daba yimi alimaam Abu Cabdillaah ibn Alxaakim saaxib lmustadrak cala asaxiixayn, wasaxaxahu Alxaakim wawaafaqahu Dahabi, shiikhii la odhan jiray. Isaguna wuxuu alifay kitaab la yidhaahdo Macrifatu Culuumi Alxadiid, cilmiyada xadiidka in la barto, anwaac badan buu ku sheegay. Waxaa ka daba yimi Abu Nucaym Alasbahani saaxibu Xilyat Alwliya, isaguna wuxuu alifay Macrifatu Culuumi Alxadiid, oo wixii uu ka tegay Xaakim ee u muuqanayay ayuu ku daray. Waxaa ka daba yimi Abu Yacla Alkhaliili oo isaguna kitaab ka alifay. Waxaa ka daba yimi imaamkii jaliilka xaafid lmashriq Axmed bnu Cali ibn Alkhaiib Albaghdadi, isaguna Alkifaaya fi Cilmi Alriwaaya oo kitaab weyna ayuu ka alifay. Bal Ibnu Xajar wuxuu yidhaahdaa: qalla fanun min funuuni cilmi alxadiid ila wasanafa fiih. Baab ma jiro cilmulmusdalaxa ka mida ilaa Khaiibku kitaab buu ka qoray. Halkoodaynu ku arki doonaa insha Allahu tacaala.
Marka halkaa laga sii wado, waxaa ka daba yimi Alqaadi Ciyaad, waxaa ka daba yimi Abu Xafs Almayaniji oo alifay Maa Laa Yasacu Lmuxadia Jahlu. Kadibna waxaa yimi shiikhii fadhiisiiyey cilmigan qawaaciddiisa, Alxaafid Abu Camr Cuthmaan ibn Cabdiraxmaan ibn Salaax, shiikhii caanka ku ahaa. Dabadeedna cilmigan qawaaciddiisii buu fadhiisiiyey, walow aanu aad u habayn. Culimmadii ka dambaysayna isagaa marjicu noqday oo kitaabkiisa ayaa la dul fadhiistay, Muqadimat Bnu Salaax ama Culuum Lxadiid loo yaqaano. Qaar nukat bay u sameeyeen, Annukat cala kitaab Ibni Salaax Zarkashi leeyahay oo uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar iyo culimo kale. Altaqyiid lima uliqa wa ugliqa min Ibni Salaax oo Ciraaqi leeyahay, oo isaguna macno nukat ah. Qaar way sharxeen, qaar way ku nadmiyeen oo nadmi bay ka dhigeen sida Ciraaqi oo kale. Waxa weeye mu'alafaat aan la soo koobayn oo saldhig u noqday cilmigan ayaa markii dambe ka samaysmay, ilaa laga soo gaadhay kutubtan waxa weeye kala dambaysa, wa ilaa waqtina haadana waxa weeye kutub badan laga alifayo. Aynu u soo noqonno kitaabkeennan Cilmu lxadiid ama mustalaxu lxadiid. Maxaynu ku qeexayna? Muxuu yahay? Waxaynu ku qeexaynaa mustalaxu lxadiid ama qawaacid lxadiid ama culuum lxadiid, waxaynu leenahay waa cilmun biqawaacida yucrafu biha axwaalu raawi wlmarwi. Waa cilmi lagu ogaanayo qawaacid lagu baranayo. Cilmun biqawaacid, qawaacid baa la baranaya. Qawaaciddaasi maxay faa'iideynaysaa? Yucrafu biha axwaalu raawi wlmarwi. Ninka wax soo warinaya waa sanadkii, ninka wax soo warinaya iyo walmarwi waxa uu soo warinayo oo matnigii ah, axwaashoodaa lagu baranaya. Yucrafu biha axwaalu raawi wlmarwi. Kaa waxaa la yidhaahdaa cilmu lxadiid baa la yidhahda ama mustalax lxadiid. Cilmun biqawaaniinna waa la yidhahda, biqawaacid yucrafu biha axwaalu raawi wlmarwi. Hadda odhan mayno si loo fahmo axwaalu sanadi walmatni odhan mayno, waayo sanadka ee matniga laftiisa in la macnayo u baahan. Muxuu faa'iideynaya? Wuxuu faa'iideynayaa macrifatu lmaqbuuli wlmarduudi min alxadiid. Marka la ogaado xaaladaha ninka xadiidka soo warinaya iyo xadiidka la soo wariyey xaaladihiisa, markaynu isla eegno, ujeeddada iyo maqsuudka iyo midhaha loo socdaa waa in la ogaado xadiiska la aqbalayo iyo xadiiska la celinayo, xadiidka la aqbalayo iyo xadiidka la celinayo. Ujeeddadaasaa loo socdaa. Markaynu ka hadlayno xadiid laga hadlayana, laba shay baa udub dhaxaad waa saynu hadda hadalka fahmaynay: alraawi oo ah asanad. Raawi waa nin keliya wey, laakiin markay isdaba yaallaan sanad baa la yidhahdaa. Almarwina waa almatn, waa matniga wey. Marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaasaa udub dhaxaad u ah, waa laba rukni wey oo xadiidku leeyahay, alsanad walmatn. Sanadku waa maxay? Waa silsilat rijaali almuusilati ila almatn. Ragga isdaba yaalla Ee ku gaadhsiinaya matniga ayaa sanad la yidhaahdaa. Matniguna waa mantaha ilayhi sanadu min alkalaam. Sanadku markuu dhammaado, waxaa ka daba imanaya ayaa waxaa la yidhaahdaa matni baa la yidhaahdaa. Marka xadiidku wuxuu ka kooban yahay sanad iyo matni buu ka kooban yahay. Culimada qaar waxay ka cabiraan asanad waa xikaayatu ariiqi lmatn, wadadii matniga sheegiddeeda ayaa sanad la yidhaahdaa. Xadaana fulan qaala xadaana fulan qaala xadaana fulan can الnabiyi sal allahu alayh wasalam qaala kada wakada. Sanadkii in la sheego, wadadii matniga lagu gaadhayo in la sheego ayaa waxaa la yidhaahdaa sanad baa la yidhahdaa. Xikaayatu ariiqi lmatn ama silsilat rijaal almuusilati ila lmatn, labadood oran karta. Almatnuna waa halka lagu socdo, mantaha ilayhi sanadu min alkalaam. Sanadku markuu dhammaado ee la yidhaahdo qaala bnu Cabaas can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu uhi nabigu inama alacmaalu biniyaat, inama alacmaalu biniyaat, yaa wixii ka dambeeya ayaa waxay noqonayaan matni buu noqonaya, matni ayuu noqonaya. Marka intaasi waa daruuri in la hayaa muqadimaadkaas, wixii kalena gudahaynu ku geli doonaa insha allahu tacaala. Kitaabkaynu iska bilaabanayna. Kitaabku wuxuu caan ku yahay manduumat lbayquuni. Manduuma min annadmi baa laga keenay, waa tix wey, waa gabay. Gabayguna waa kalaamun muqafan mawsuun, waa hadal qaafiyad leh, isu eeg, miisaan ku socda. Kaasaa waxaa la yidhahdaa gabay bale. Marka waa manduumo, manhuur ma ah, tiraab ma ah, ee waa nadmi, tix weeye. Waxaa loo nisbeeyey Albayquuni. Shiikha Bayquuni la yidhaahdana magaciisa waa laysku khilaafay, tarjamadiisana lama helin. Culimada qaar waxay yidhahdeen waxaa la yidhaahdaa waa Taha ibni Muxamed Albayquuni, qaarna waxay yidhaahdeen waa Muxamed, waa Cumar ibni Muxamed Albayquuni. Marka ragga isku daya inay magaciisa sheegaan waxay yidhaahdeen aabbihii Muxamed baa la yidhaahdaa, laakiin magaciisu ma Taahaba mise waa Cumar? Labadaba waa la yidhi. Cajaa'ibta dhacday waxaa ka mida kitaabkan, kitaab aada u faafay weeye qadiiman wa xadiian, intuu soo baxayna culimmadu ay sharxayeen wa ila alaan, shuruuxdiisuna ay aad iyo aad u badan tahay. Wamaca dalika shiikha qoray ila alaan la garan maayo. Taana waxaa laga qaatay niyad wanaagga uu kitaabka ku alifay. Waa laga yaabaa nadmi ama kitaab nin inuu alifo la garanayo oo caana oo loo qaato hebel baa alifay, loo daneeyo sheekh hebel baa alifay, laakiin kitaab ninkii alifayba aan la garanay, xataa Bayquuni xaggee loo nisbaynaya? Ma magaala, ma meel kala, ma qabiilba, ma shaqa? Xitaa wixii loo nisbaynayay aan si cad loo hayn. Culimada qaar waxay yidhaahdeen Bayquun baa loo nisbaynaya, waa magaalo ku taalla dalkan hadda Azerbaijan loo yaqaano, Azerbaijan dalkan loo yaqaano magaalo ku taalla ayaa loo nisbaynayaa bay yidhaahdeen. Shiikhaasi calaa ayati xaal kitaab qiimo badan oo barakaysan oo aad loo xifdiyey, aad loo dhigo, la sharxay ayuu waxa weeye inooga tegey. Marka kitaabkuna saa aynu tilmaannay wuxuu ku saabsan yahay cilmu almustalax buu ku saabsan yahay. Sheikhu kitaabka wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Waxaan ku bilaabayaa magaca Alle. Marka waxa wanaagsan waxa la soo qadarayo bismi illaah waa jaar iyo majruur, waxa la soo qadaraya xagga dambe in la dhigo si magaca Alle looga barakaysto loogu bilaabo, oo aan la odhan abda'u bibismi illaah, bismi illaahi abda'u, xagga dambaa la marinay. Mar labaad, ma ficil caama baynu keenaynaa mise ficil gaara? Waxaa fiican ficil gaara in la keeno. Bismi illaahi ualifu ama bismi illaahi andimu manduumatii, magaca Allaanoo ku bilaabaya ayaan nadminaya nadmigayga. In bisika lagu bilaabana waa sunadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qoraaladii uu qorayay nabigu wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi araxmaan araxiim ilaa Hiraqla caiimi ruum, sida xadiista saxiixa ee Bukhaariga ku timi, oo nabigu kutubtii uu qorayey iyo risaaladihii bisinku ku bilaabayay. Mar labaadna caadada musanifiinta iyo culimmada islaamka waxay ku socotay in lagu bilaabo magaca Alle subxaanahu wa tacaala, iyadoo welibana la dugsanayo kulu amrin dii baal laa yubdau fiihi bibismi illah fahuwa ajdam, fahuwa aqطac, fahuwa abtar. Waa xadiis daciifa, laakiin iyadana culimmadu ay melecsanayaan oo ay cuskanayaan. Shiikhu nadmiga wuxuu ku bilaabay bisinka Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ihi beytka koowaad: abda'u bilxamdi musaliyan cala Muxammadin khayri nabiyin ursila. Abda'u, waan ku bilaabayaa gabaygayga. Marka haddii aynu nidhi bismi illaah buu ku bilaabay, bismi illaah ayuu ku bilaabay, de waxay u baahan tahay abda'udan kale inaynu qiil u saarno. Bisinkiina waa lagu qoro, waa lagu bilaabay kitaabka. Halkanna wuxuu leeyahay abda'u. Bisinka in lagu bilaabay waa ibtidaa xaqiiqi, waa bilowgii dhabta ahaa wey ee kitaabka lagu bilaabay. Abda'u bilxamdina nadmigu ku bilaabay, marka waa ibtidaaun nisbiy. Ka hore waa ibtidaaun xaqiiqiyun mutlaq. Kitaabka waxaa lagu bilaabay bisinka, wax kale laguma bilaabay. Kana nadmiga waxaa lagu bilaabay, nadmiga iyo gabayga waxaa lagu bilaabay alxamdu baa lagu bilaabay, maadaama bisinkii hore loo sheegay. Abda'u, waan ku bilaabayaa nadmiga, bilxamdi, mahadin baan ku bilaabayaa Ilaahay aan mahadinayo, musalliyan, xaal aan ahay mid ku sallinaya, calaa Muxammadin, Muxamed aan ku sallinayo, Muxamedkaasoo khayri nabiyin, nebi kii ugu khayrka badnaa ahaa, nebigaasoo ursila. Ursila, aliftu waa lililaaq, gabaygaa lagu hagaajinaya, ay ursila, nebigaasoo la soo diray. Wuxuu sheikhu ku bilaabay Ilaahay la mahadiyo. Mahadintu waa maxay? Waa dikru lmaxmuudi wa maxaasinihi maca xubihi wa tacdiimih. Kaasaa xamdi la yidhaahdaa. In la sheego ka la mahadinayo, la ammaanayo wanaaggiisa la sheego iyadoo la jecel yahay oo la weynaysiinayo, xamdi kaasaa la yidhahda. Dikru maxaasin almaxmuud maca alxubi waltacdiim. Marka halkaa waxaa ku baxay madxi baa ku baxay. Madxigu waa maxay? Waa dikru maxaasin almamduux ragbatan aw rahbatan. Ammaantu, madxigu, ka la ammaanayo wanaaggiisa in la sheego weeye, iyadoo la damaacisan yahay oo wax laga quudaraynayo ama laga cabsanayo baa wanaaggiisa loo sheegaya. Kaa madxi baa la yidhahda. Kaa waxaa la yidhaahdaa madxi baa la yidhahda. Marka madxiga iyo xamdiga keebaa weyn?
Oo qiimo badan. Xamdigaa qiimo badan. Xamdiga waxa kugu kalifay waa jacayl iyo weynaysiin ka aad ammaanaysa, aad ku weynaysiinayso oo aad ku ammaanayso tilmaamihiisa iyo ficiladiisa iyo magacyadiisa qiimaha badan. Marka madxiga ka qiimo badan, xamdiga ka qiimo badan, madxiga ka qiimo badan. Sidaasaa loo doortay waxa weeye in xamdi la isticmaalo, suurado badanna lagu bilaabay, xamdalada lagu bilaabay. Markii Ilaahay la ammaanay, waxaa lagu xejiyey musalliyan cala Muxammadin, nabiga in lagu saliyo. Salligu waxaa la yidhi waa alraxma, waa naxariista wey, in nabiga loo weydiinayo Ilaahay in loo naxariisto, waa asala bimacna araxma. Laakiin sida Abulcaaliya uu ku macneeyey ayaa wanaagsan, oo nabiga salligiisu waxa uu yahay Ilaahay markuu ku sallinayo hanaa'uhu calayhi fi lmala'i alaclaa, malaa'igta dhexdeeda inuu Alla subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed ammaanayo. Malaa'igta dhexdeeda in Nebi Maxamed Alla ammaanayo ayaa waxaa la yidhaahdaa waxa weeye salli baa la yidhahdaa. Waayo haddii la yidhaahdo waa naxariis oo keliya, dee Ilaahay waxa uhi ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, salawaatun min rabbihim waraxma. Haddii la yidhahdo salawaat waa raxma, maxaa ka soo baxaya? Ulaa'ika calayhim raxamaatun min rabbihim waraxma. Macno cusub lama soo kordhin. Inagu markaynu nebiga ku sallinaynana aynu leenahay sala allahu alayhi wasalamna, waa talabu hanaa'i illaahi lahu fi lmala'i alaclaa. Waxaynu u dalbaynaa Ilaahay malaa'igta dhexdeeda inuu nabiga ku ammaano calayhi salaatu wasalaam. Markaan sidaa leenahayna waxa weeye naxariistuna kama madhnaa, laakiin macnahaasaa daqiiqa. Musalliyan cala Muxammadin, xaalaanu nahay kuwa ku sallinaya Nebi Maxamed. Nabiga tilmaantiisu waa khayru nabiy, nebi kii ugu khayrka badnaa. Ambiyaduna da waa kala fadli badan tahay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum cala bacd, walaqad fadalnaa bacd annabiyiina cala bacd. Marka ana sayidu waladi aadama walaa fakra, waatu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Ambiyada kii ugu khayrka badnaa wey ee ursila la soo diray. Wuxuu ihi shiikhu wadii tani min aqsaami alxadiidi, xadiidka qaybihiisa xaal ay ka tahay, ciddatun tiro weeye. Wa kullu waaxidin, mid kasta oo tiradaa ka mid ahi, ataa waa yimi, ay fi nadmi, nadmiga ayuu ku yimi, wa xaddahu ay wa maca xaddihi. Wowdu waa waaw lmaciya, iyadoo tacriifkiisii iyo qeexidiisiina ay la socoto. Dii waa ismu ishaara, wuxuu tilmaamayaa gabayga. Markaa dee ragga qaar gabayga golahay kaga kacaan oo waxaa laga yaabaa inuu sidaa u sii daayo. Culimada qaar sida laga sheegay Wallawiga oo kale, Daarulxadiid Alkhayriya markuu dhigayey cilmiga ka dhigayey, ayaa xilliga imtixaanka oo idinka arko macallinku xiisadiisu u ilaaliya, muraaqib wey. Dabeedna shiikhu isagoo fadhiya oo ardaydii ilaalinaya ayuu nadmi ku alifay, nadmi xadiia ayuu ku sameeyey golaha isagoo fadhiya, ardaydiina ilaalinaya. Markaa ragga qaar baa macluumaadkii iyagoo haya gabay ku sii daynaya. Markaa shiikhu hadduu gabayga soo wado, ma maxsuus wax la dareemayo la taabanayo inoo tilmaamaya, mise wax macnawiya? Labada waa kii wuxuu qalbiga ku hayo oo uu soo wado hadday tahay, ma xisiba mise waa macnawi? Waa macnawi wey, wuxuu tilmaamaya macnawi. Haddii waxa weeye ay u qornayd oo muqadimadan uu dib ka qorayna, Sida la sameeyo waxay noqonaysaa maxay? Noocyadii xadiidkuu sheegay, dabadeedna muqadimo yar buu sameeyey, salliga iyo beydkan oo kale oo muqadimo ah. Iyadana culimmadu waa sameeyaan oo kitaabka inta la alifo baa muqadimada la sameeyaa. Taasina waa tilmaan, waxa weeye maxsuus, wax la dareemayo, la taabanayo, la tilmaamayo. Aqsaam lxadiid, xadiidka qaybihiisa, ciddatun, tiro weeye. Tiradaasi way badan tahay, laakiin waxaynu ka horaysiinaynaa xadiid waa maxay? Xadiid waa maa udiifa linabiyi sal allahu alayhi wasalama min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw sifatin khilqiyatin aw khuluqiya. Xadiidkaasaa la yidhahda waa wixii nabiga loo nisbeeyey ee loo tiiriyey. Udiifa linabiyi sal allahu alayh wasalam, wax kastoo nabiga loo tiiriyey. Waxaase wuxuu noqon karaa qowl. Inama alacmaalu binniyaat, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qowl buu noqonaya ama wuxuu noqonayaa ficil. Jalasa mutawarikan, nabigu wuxuu fadhiistay isagoo mutawarika. Ama rafaca yaday, salaaddii markuu gelayay qacmihii buu kor u taagay. Waxaa la sheegayaa wuxuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, nabigaa loo nisbeeyey. Waa kii labaad. Ka saddexaad taqriir, wuxuu nabigu qiray oo nabiga agtiisaa lagu sameeyey, kadibna nebigu ma diidin. Oo waxa weeye waa xadiidkii dabbiga oo kale, mascagalayda oo nabiga hortiisa lagu cunay calayhi salaatu wasalaam, addab oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Khaalid bnu lwaliid markuu jiitay mu odhan iska da, kamuu joojin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka la odhan maayo nabigaa cunay calayhi salaatu wasalaam, cunana uu yidhi lama hayo, laakiin hortiisa isla miiskii uu ku cunayey, goobtii uu ku cunayey baa iyo weelkii wax ku cunayey baa lagula cunay. Nabiguna arkayay calayhi salaatu wasalaam, uuna qiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taqriir baa la yidhaha. Waynu gaari doonaa noocyaa ka soo baxaya. Ka afraad ama wuxuu tilmaamayaa sifa nabi calayhi salaatu wasalaam. Sifadaasina labay noqotaa, khilqi iyo khuluqi. Khilqi abuur in laga hadlay. Lam yakun rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam biawiili lbaa'in walaa bilqasiir, mid aad u dheerna ma ahayn, mid aad u gaabanna ma ahayn. Kaana rabcatan, dhexdhexaad buu ah, waa abuurkiisii. Kaana axsana annaasi wajhan, waa abuurkiisii wey. Kaana shacruhu sibtan, lam yakun bilmujacad, timihiisu ma adkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abuurkiisaa lagaga hadlaya. Qaybta labaad ee sifaduna, sifadiisuna waa dabeecadiisa. Dabeecadiisa sida maxay? Kaana ajwad annaas, nabigu wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsisan. Kaana ashjaca annaas, dadka ka ugu geesisan buu ah. Taasina waa dabeecadihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidku waa kaa maa udiifa linabiyi sal allahu alayh wasalam. Kadib wuxuu ihi wakullu waaxidin ataa waxadda. Qaybaha la sheegay mid walba xadkiisa iyo tacriifkiisa aynu sheegaynaa. Marka qaybahaas shiikhu wuxuu inoo tilmaamayaa qaybo ka miduu inoo tilmaamaya, ilaa 30 nooc wax ku dhow dhow ayuu shiikhu inoo tilmaami doonaa. Ibnu Salaax oo badbadiyey dhowr iyo 64 meelahaasuu gaadhsiiyey. Qaar way ka sii badiyeenoo 70 nooc ama qaybood bay gaadhsiiyeen. Laakiin waxaasoo dhani waxay isugu soo biyo shubanayaan qaybaha shiikhu inoo sheegi doono, oo ah saxiix iyo xasan iyo daciif. Marka saxiixii baa noocyo badani ku jiraan.
Xasankana noocyo badan baa ku jira, daciifkana noocyo badan baa ku jira, oo munqaic iyo mursal iyo mucallaq iyo fulaan, waxaasoo dhan waa wada daciif. Marka waxaasoo dhan waxay isugu soo biyo shubanayaan aqsaamu lxadiid ama qaybaha xadiidku, saxiix iyo xasan iyo daciif. Waxaa soo gudagelayaana inta ugu muhiimsan ayaa magacyo gaara loo sameeyey, laakiin mid walba magac looma samayn, baahina looma qabo, baahina looma qabo. Insha allahu tacaala waynu tilmaami doonaa. Awaluha saxiixu wahuwa ma اtasal isnaaduhu walam yashuda aw yucal, yarwiihi cadlu daabit can milihi muctamadu fi dabdihi wa naqlihi. Awaluha ay awalu laqsaami ama awalu lanwaaci, noocyada cilmulxadiidka kiisa koowaad asaxiixu saxiix baa la yidhaahdaa. Wa huwa saxiixu maa kii weeye itasala uu xidhiidhay isnaaduhu isnaadkiisu, walam yashudda shaadna aan noqon oo aan lala keliyoobin, aw yucalla ama aan la cillayn. Yarwiihi waxa soo warinaya cadlun mid lagu kalsoon yahay, daabidun xifdisan, can milihi mid la mida ayuu ka warinaya, kaasoo muctamadun la cuskanayo fii dabdihi xifdigiisa iyo wa naqlihi waxa uu soo naqlinayo ee uu soo guurinayo. Shiikhu wuxuu ku bilaabay alxadiid asaxiix oo ashrafu alaqsaam ah, qaybaha ka ugu qiimaha badan ah, ugu sharafta badan, xadiidka saxiixa ah. Wuxuu shiikhu inoo sheegay inuu leeyahay shuruud, inuu leeyahay shuruuddaasi waa itisaalu sanad, an yarwiihi cadlun taamu dabdi, inuu yahay nin cadliya oo waxa weeye xifdigiisu taam yahay oo xaafida. Noocyada xifdiga waa sheegi doonaa. Waxa weeye sanadkiisuna uu xidhiidho. Marka saddexdaasi waa wada socdaan. Waa ma اtasala sanaduhu binaqli alcadli addaabidi, waa ka sanadkiisu uu ku xidhiidho nin cadliya oo xaafida, min gayri shuduudin walaa cila, keliyow na aanu wehelin. Ashuduud waa inuu keliyoobo, waxa weeye cilana aanay wehelin. Shuduud iyo cilana iyagana waynu gaari doonaa insha allahu tacaala. Shantaa shardi marka la helo, sanadkiisu inuu xidhiidho, ninka soo warinaya cadli yahay, xaafid yahay, shuduudna aanu gelin, cilana aanay gelin, shantaasi markay isu tagto ayaa xadiidku wuxuu noqonaya xadiis saxiixa buu noqonaya. Cadli maxaa la yidhaahdaa? Cadli waxaa la yidhaahdaa waa malakatun taxmilu saaxibaha cala mulaasamati altaqwa wاlmuru'a, malako iyo dabeecad qofka ku keenaysa alla ka cabsiga inuu ku dadaalo, alla ka cabsado, wixii dadnimadiisa waxyeelayana uu kaga fogaanayo. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa waxaa weeye cadaalad baa la yidhahdaa. Malakatun taxmilu saaxibaha cala mulaasamati altaqwa wa khawaarim almuru'a. Dabdi maxaa la yidhaahdaa? Dabdigu hadda aynu meesha uga jeednaa, maadaamaynu saxiix ka hadlayno, waa ka xifdigiisu uu haalibka yahay, waa man halaba xifduhu calaa khata'ihi, waa ka u bata xifdigiisu khaladkiisa ka bato. Tusaale ahaan axaadiistii uu wariyey baa la koobay, dabagal baa lagu sameeyey, waxaa la soo helay 100kii xadiidba shan inuu ku khaldamay. Suuragal maaha in la yidhaahdo ninkaasi weligii xadiid kuma khaldamin.
Imaamu Shucba waxa uu leeyahay: waman da ladii yaslamu min alkhata, gaf yaa ka magan gelay? Isaga laftiisu amiiru lmuminiina fi lxadiid ah baa khalada loo sheegay. Raggii ugu sarreeyey baa khalada loo sheegay. Marka la odhan maayo ma khaldamayo, waa bashar, laakiin sawaabkiisaa badan, 90% iyo ka badan waxa uu soo wariyey sax buu ku yahay, sax buu ku yahay. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa xaafid baa la yidhahdaa. Waa marka laga hadlayo xifdu sadrin, laabta inuu wax ku xifdiyo, nin laabta wax ku qabanaya uu yahay. Xifdiga labaad waa xifdu kitaab baa la yidhahdaa. Nin baa jira aan laba isku toosinayn. Xadiisku hadda maqlay buu ilaaway, maantaba hadduu ku celceliyo waa isdaba marinaya, laabta wax badan ku qaban maayo. Laakiin waa nin qoraya waxa uu maqlay, kitaabkiisaasna waa ilaashanaya. Hadhowna markuu xadiidka gudbinayo kitaabkiisuu ka gudbinaya. Kaana waxaa la yidhaahdaa dabdu kitaab baa la yidhahdaa. Isaguna waa xaafid. Mar hadduu kitaabka si fiican u qorayo oo u weelaynayo qoraalkii, marka dambana aanu iska mala awaalayna kitaabkii laftiisii dadka uga warinayo, xifdu kitaab baa la yidhahdaa. Labadaba waa loo baahan yahy, labadaba waa loo baahan yahy. Imaamu Axmed waxa uu yihi, isagoo de ragga ugu xifdiga badan ka mid ah, alxifdu khawaan. Inta la yidhi oo shiikh aad baad u xifdi badantay, maxaad ka qoraysaa? Ayuu yihi: alxifdu khawaan, xifdigu ku khiyaamaya markaad ugu baahi badan tahay. Maad arag waxa weeye wadaad imaamo 20 sano imaam ahayo maalin faatixadii ku margaday, ama waxa weeye alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil isku dabagadiday, waan laga shakisanayn xifdigiis. Mar buu ka hoos baxaya qofkii oo khiyaamaya. Kaana dabdu kitaab baa la yidhahda. Labadaba waa in laga helo. Itisaalu sanad, sanadku waa inuu xidhiidhaa. Waxaa ku baxaya inuu kala go'o oo qof ka maqan yahay, ama laba ka maqan tahay, ama bilowgii cidi ka maqan tahay, ama dhammaadkii cidi ka maqan tahay. Waynu gaari doonnaa magacyay leeyihiin. Cadamu lcilla, cilla inaanay xadiidka ku sugnayn. Cilladuna waa sabab aan muuqanayn oo qarsoon oo ragga waaweyne culimada ahi ay ogaan karaan, cid waliba ma ogaan karto. Marka muuqaalkiisa la eego wuu isku toosan yahay, sanadku waa xidhiidhaa, raggu waa rag lagu kalsoon yahay, laakiin waxaa laga yaabaa in la soo helo shay qarsoon oo xadiidkii saamaynaya. Sidii waxa weeye ka dhacday, waxa weeye halkeedaynu ku gaari doonaaye, nin a'immadii muxadisiinta ka mida ayaa saaxiibadiibaa waxay ka wariyeen nin muxadia ayay xadiis ka wariyeen. Waa idiin soo koobkoobayaa, magacyada idinku tashwiishin maayo hadde. Marka nin baa magaaladii yimi, dabadeedna saaxiibadii baa axaadiis ka qaatay, nin la yaqaano lagu kalsoon yahay wey, ragga ka qaatayna waa rag lagu kalsoon yahay. Dabadeedna ninkii waa iska tegi. Nin magaaladii joogay baa yidhi: war xadiisa xaggaa ka maqasheen? Hebel baanu ka maqalnay bay yidhahdeen, waa nin lagu kalsoon yahay. Dabadeedna beri dambaa magaaladii waxaa yimi shiikh kale oo shiikhii isku magac yihiin, laakiin daciifa. Kii hore muxuu ahaa? Nin iqaa buu ahaa. Dabeedna ninkii ay dhaaftay baa la booday oo yidhi: wallahi ninkii la sheegaya waa ninka. Axaadiis buu ka miistay, wuxuuna u haystaa maadaamay isku magac yihiin ninkiibuu u haystaa saaxiibadii ay ka qaateen. Dabeedna dabadu u qabtay, ninkii baanu da isagu u wataa. Culimadii sanadkiibay sidaa u eegeen, dabagal baa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi sanadkan waana xidhiidhaa, ninka warinaya waa hebel, waa nin lagu kalsoon yahay, shiikhiisu waa hebel, oo isagii baaba le samictu, waan ka maqlay, waan hor fadhiistay, lakiin waa kii daciifkaa. Labadii nin buu isku khalday. Sidii loo baadhayey, welibana dee baadhitaankaas culimmada wuxuu ka qaataa shaqadan CID du qabato mid ka badan ayay ka qaadataa. Waxaa laga yaabaa 2 bilood, 3 bilood intuu daba socdo oo boqolaal iyo kumanaan kilomitir bila u kala dhaxo inuu xaqiiqada marka dambe gunteeda gaadho. Rag baa dabagalay, Dabeedna waxay soo ogaadeen ninkaas inuu labadii nin isku khalday, labadii nin inuu isku khalday. Dabeedna waxaa la yidhi xadiidkaa cilaa ku sugan, cilaa ku sugan, waayo tacab baa lagu ogaaday. Ciladaana waa inaanu lahayn. Cadamu shuduud, khilaaf inaanu jirin. Shuduudkuna asal ahaan waa qofku inuu keliyoobo. Waxaana hadda looga jeedaa raggii lagu kalsoonaa buu ka keliyoobay, raggii lagu kalsoonaa ayuu ka keliyoobay. Nin baa xadiis soo warinaya, qaab buu u soo warinaya, waa nin lagu kalsoon yahay, laakiin shan nin iyo lix nin oo ka xifdi badan markay isu tagaan, ama laba iyo saddex ama mid ka xifdi badan buu khilaaf, waxaa la odhanaya xadiiskiisu waa shaad, shaad baa la odhanaya. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen laakiin dee sawkii ahaa alcadlu daabit ahaa maa xadiiskiisu saxiix noqonay. Waxaan nidhi shardigu wuxuu yahay shaad inaanu noqon, laakiin way jiraan culimo odhanaya saynu gaari doonno isagoo saxiixa ayuu shaad noqonaya haddana, maadaamuu cadli yahay, iqo yahay, haddana waa saxiix baa la odhanayaa, laakiin shaad baa loo raacinaya si loo qaato saxiixu lmaxfuud, saxiixu shaadna looga tago. Laakiin sida hadda lagu socdo ee cilmigani ku fadhiistay, maadaamuu shaad noqday, iqaba ha noqdo, cadli ha noqdo, daabit ha noqdo, mar hadduu khilaafo rag ka xifdi badan, waxaa soo baxaysa xadiidkan inaanu xifdin, marka waa daciif weeye. Shardiga shanaadna waa kaas. Intaa marka la helo xadiidku wuxuu noqonayaa saxiix buu noqonaya, saxiix ayuu noqonaya. Tusaalayaashiisa waxaa ka mid a xadiidkii Bukhaari uu soo wariyey, allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith, inama alacmaalu binniyaat, iyo axaadiista la midkaa. Wuxuu leeyahay maraatib, waa sii kale xoog badan yahay. Waxa ugu xoog badan haddaanu mutawaatir ahayn waxa weeye Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen baa ugu sareeya. Bukhaari wuxuu la keliyoobay, Muslim wuxuu la keliyoobay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ka baxsan, laakiin sanadkii Bukhaari iyo Muslim lagu wariyey sanadkoodii oo sidiisiya, laakiin matnigii iyagoo aanay soo saarin, kii ku yimi sanadka Bukhaari, kii ku yimi sanadka Muslim, sidaasay u kala xoog badan yihiin ilaa laga gaadhayo wixii ka baxsan ee culimo kale ay waxa weeye saxiixiyeen. Kutubta waxaa ugu caansan Saxiixu Bukhaari iyo Muslim oo de laysku waafaqsan yahay. Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzayma iyo culimada la midka ahna saxiix bay alifeen, laakiin axaadiisay ku wada sheegeen saxiixaynu ka hadlaynin maaha. Kaa saxiix baa la yidhahda. Wlxasanu lmacruufu turqan wagadat rijaaluhu laa kasaxiix ishtaharat. Wlxasanu, xadiidka xasanka ahi, almacruufu waa ka la gartay, urqan ay uruqan ay asaaniidan, asaaniiddiisa la gartay. Asaaniidduna waayo waa raggii wey soo warinayay ayaa la yaqaanaa. Wagadat way ahaatay rijaaluhu rijaashiisu ishtaharat mid caan baxday, laa kasaxiixi ay laa kaishtihaari saxiixi, sida saxiixu u caanbaxay uma caanbixin. Kaa waxaa la yidhaahdaa xasan baa la yidhahda. Culimmadu bilowgii xadiidka waxay u qaybinayeen saxiix iyo daciif bay u qaybinayeen, mid saxiixa iyo mid daciifa. Laakiin markii dambe culamaa lmustalax xaalku wuxuu ku fadhiistay in saddex laga dhigo: saxiix, xasan iyo daciif. Daciifku waa ka shuruuddii saxiixa laga waayey, saxiixuna waa kii shuruudda saxiixa laga helay. Xasan baa haddaba la isweydiiyo meel dhexa ah, aad bay culimmadu isugu khilaafeen. Shiikhu wuxuu soo qaatay qeexiddii Khaaabi buu soo qaatay, oo Khaaabi wuxuu leeyahay: maa curifa makhrajuh washtahara rijaaluh, waa ka la gartay meeshuu ka soo baxay, yacni sanadkiis iyo ragga soo warinaya waa la yaqaanaa, waa rag la garanayo wey. Waxa weeye washtahara rijaalu, raggiisuna ay caan yihiin.
Wa calayhi madaaru akar alxadiid wayastacmiluhu lfuqahaa, fuqahaduna ay isticmaalaan oo ay deliishadaan. Laakiin culimmadu waa bushiyeenoo waxay yidhaahdeen saxiixa laftiisu ragga soo warinaya waa caan, waa caan, waa rag la yaqaano wey. Meeshuu ka soo baxayna waa la garanaya mar haddii sanadkiisa la hayo. Ma makuu ka soo baxay mise madiinuu ka soo baxay? Magaalo walba waxaa jira rag muctamadoo la yaqaano. Basre Qataadaa joogay, waxa weeye Maka rag baa joogay, Madiine Maalik baa joogay, wahaakada. Meeshuu ka soo baxay waa la yaqaanaa, raggiisana waa la yaqaana oo waa caan. Saxiixuba waa la mid bale, saxiixuba waa la mid. Marka Bayquuni isagoo taa saxaya ayuu wuxuu yidhi: wagadat rijaaluhu laa kasaxiix ishtaharat. Rijaashiisu caan bay noqotay, laakiin may gaadhin caannimadii saxiixa, may gaadhin, way ka waabsan yihiin. Saasuu ku qeexay. Tacriifaad kalena waa la sheegay, laakiin waxaynu qaadanaynaa waxa weeye ka ugu sahlan, oo waxaynu leenahay shuruuddii uu lahaa saxiixu ee shanta ahayd ayuunbaa xifdiga lagu sheegayaa inuu yahay khafiif. Xifdigii hore wuxuu ahaa boqolkiiba dhowr iyo 90, kan 80% iyo 75 baynu ka dhigayna iyo 65 ilaa maqbuulka laga soo gaadhayo. Kaasaa waxaa la odhanaya yani khaladkiisu waa ka badan yahay raggii saxiixa, laakiin isaga laftiisu saxnimadiisa ka badan khaladkiisa, oo boqolkii xadiida uu soo wariyo 60 iyo 75 waa sax wey. Marka waxaa loo badinayaa inuu xadiidkaasi qaybtaa uu ku saxan yahay uu yahay. Marka waxaa la odhanayaa waa ma اtasala sanaduhu binaqli alcadli khafiifi الdabdi min gayri shuduudin walaa cila. Ma اtasala sanaduhu waa kii sanadkiisu xidhiidho, binaqli alcadli, nin cadliya uu soo naqlinayo, khafiifi dabdi, cadliga xifdigiisu waa khafiif, oo waxa baxay taami dabdi oo saxiixiya, kii xifdigiisu dhammayska tirnaa. Marka ninkan xifdigiisa khafiif baa ku jira, khafiif dabt min gayri shuduudin walaa cila, shaadna ma aha oo shuduud ma gelin, cilana kuma sugnaa. Kaa waxaa la yidhaahdaa xasanun lidaatihi baa la yidhahdaa. Kii horena waxaa la yidhaahdaa saxiixun lidaatihi baa la yidhahdaa. Marka lidaatihi waa maxay? Waa saxiixa laftiisii wey. Waxaa ka dhalanaya xasankan lidaatihi hadduu tacadudo oo waxaynu hellay dhowr nin oo mid waliba xasan yahay, fadaciifaani yaglibaani qawiya, nimanka ay wax ka dhidhiman yihiin markay isu tagaan miyaanay xoog badanayn? Markii aynu nidhi 60% buu ah, oo mid kaloo 70% u yimaado xadiiska ku waafaqo, oo mid kaloo 80 uu u yimaado, 80% saxa, markay isu tagaan dee 100% way dhaafayaan, way dhaafayaan. Marka hadday isu tagaan waxay noqonayaan saxiixun ligayrihi bay isku noqonayaan. Isu tagoodaas ayay saxiix ku noqdeen, laakiin keli keli saxiixu ma ah. Wuxuu ka dhalanaya xasankuu ka dhalanaya. Daciifka markaynu gaadhnana, dhowr daciifi markay isu tagaanna xasanun ligayrihi ayay isku noqonayaan. Marka isaga daciifkaynu ku sheegi doonaa. Shiikhu wuxuu ihi: walxasanu, xadiidka xasankaa, almacruufu waa kii la gartay, uruqan, gabay ahaan turqan waa la sukuuninaya iyadoo wasniga la ilaalinayo, uruqan sanadkiisa la gartay, wagadat ay noqotay rijaaluhu raggiisu, ishtaharat mid caan baxday, laa kasaxiixi, canbihi saxiixa midaan ahayn ayuu caan noqday. Yani saxiixu ka waabsany, laakiin tacriifka la qaadanaya waa ka aynu sheegnay. Marka isagana waxaa ugu saraynaya xadiidka laysku khilaafay waa saxiix Iyo waa xasan. Culimada qaarna ay yidhaahdeen waa xasan, saxiix ma gaadhin. Qaarna ay yidhaahdeen maya, waa saxiix. Wuxuu noqonayaa xasanka qaybtiisa ugu sarraysa ciddii ka dhigta xasan ayuu noqonaya. Waxaana ugu hoosaynaya ka la yidhi waa xasan, qaarna yidhaahdeen xasan maahe, waa daciif. Kaasina waa ka ugu hooseeya iyo inta u dhaxaysa weeye. Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddi, Bahz bnu Xakiim can abiihi can jaddi, waa tusaalayaasha ugu caansan ee xadiidka xasanka ayuu leeyahay. Xaggeen laga helaa xasanka? Waxaa laga helaa Abi Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Musnad Imaami Axmed iyo kutubta la midkaa ee aan shardisan xadiidka saxiixa ah ayaa madino iyo meel loo filaya ah xadiidka xasanka ah. Halkaasay ku badan yihiin. Bukhaari iyo Muslim xasan ka baari maysa. Waay wkulu ma can rutbati lxusni qasur fahuwa adaciifu wahuwa aqsaaman kaur. Wa kullu maa, xadiid dhammaantii, qasura ka gaabiyey oo aan gaadhin, can rutbati lxusni, xasanka booskiisa aan gaadhin, fahuwa isagu addaciifu baa la yidhaahdaa. Wa huwa isaguna kaura waa batay, aqsaaman xagga qaybqaybinta waa batay, oo waxaa ka soo baxaya qaybo badan. Daciif waynu iska naqaanaa, waa did lqawi, kii qawiga ahaa buu lid ku yahay. Isilaaxanna shiikhaaba inoo caddeeyey, maa qasura can ilxasan, xadiidka xasan gaari waaye shuruuddiisii daciif baa la yidhahda. Culimada qaar waxay yidhaahdeen maa lam yuujad fiihi shuruud saxiixi wala alxasan, waa kii laga waayey shuruudda saxiixa iyo xasanka. Qaar way soo gaabiyeenoo waxay yidhaahdeen maa lam yuujad fiihi shuruud lqabuul, saxiix iyo xasanba waa la aqbalay, waa la daliishadaa. Marka shuruuddii xadiiska lagu aqbalayay haddii laga waayo daciif baa la yidhahda. Ka shiikhan baad ku daysanaysaa, waayo dee gabayga in la xifdiyaa la doonaya. Wa kullu maa can rutbati lxusni qasur, xasanka kii ka gaabiye gaari waayey shuruuddiisa daciif wey. Marka haddii la yidhaahdo xasankiibuu gaari waayey, saxiixii ka waran? Dee waa min baabi awlaa wey. Mar hadduu xasan gaari waayey, dee saxiixa hadalkiisa daa wey. Marka maa qasura can ilxasan fahuwa daciif. Shiikhu wuxuu yihi wahuwa kaura aqsaaman, qaybihiisu waa bateen. Qaybahaas xaggay ka imanaya? Soo maynaan soo odhan shuruudda waxaa ka mida sanadku inuu xidhiidho? Hadduu sanadku xidhiidhi waayo, waxaa ka soo baxaya ma bartamuhu ka xidhiidhi waayey, ma laba iyo ka badan isxiguu ku xidhiidhi waayo meesha ka maqan, ma bilowgiibaa maqan, ma dhammaadkiibaa maqan, ma dhexdii iyo bilowgii iyo dhammaadkiibaa maqan oo la isu geeyey. Waa xagga marka laga eego sanadku ma xidhiidhay, qaybaa ka soo baxaya. Marka laga hadlayo cadaaladda, isagana qaybaa ka soo baxay. Ninka beenaalaha ah cadli ma ah. Beenaale hadduu xadiis soo wariyo, xadiiskiisu waa mawduuc, waa nooc. Wlkadib almukhtalaqu lmasnuucu baa inoo soo socota. Almuttahamu bilkadib, qofka markuu dadka u sheekaynaya been sheega, been lagu yaqaano, laakiin xadiidka nebiga aan lagu hayn been inuu ka sheegay, waa muttaham bilkadib. Xadiidkiisu waa daciifun jiddan, waa matruuk, magac buu leeyahy, almatruuk baa la yidhahda. Almuttahamu bilkadib waa xagga cadaaladda marka laga eegayo. Faasiqii baa la mida, wahaakada. Marka laga eegayo xagga cadamu shuduud baa la waayey, xadiidkii shaad buu noqday, shaad baa la yidhahda, waa nooc, waana daciif. Cadamu lcila, wuxuu noqday mucallal ama mucal ama macluul, intaba waa la yidhi, laakiin mucal baa ugu fiican, magacaasuu yeelanaya, waana daciif marka xaggaa laga eego. Marka culimada qaar waxay badiyeen daciifka qaybihiisay badiyeen, iyagoo xaggaa ka eegay.
Oo waxay gaadhsiiyeen tiro badan, laakiin inagu waxaynu ka qaadanaynaa wixii magac leh. Sanadka bilowgiisu hadduu dhaco, xidhiidhi waayo, magac buu leeyahy, waa inoo imanaya. Bartamihiisu hadduu xidhiidhi waayo, magac buu leeyahay. Dhammaadkiisu hadduu go'o, magac buu leeyahay. Kuwaasu baynu ku kaaftoomaynaa. Laakiin waxaa jira noocyo badan oo xisaab ahaan la isugu dhufanayo oo aan macno samaynayn. Tusaale ahaan, sanadkiibaa bilowgiina waxbaa ka maqan, dhammaadkiina waxbaa ka maqan, dhexdiina waxbaa ka maqan. Marka muxuu noqonaya? Saddexdaasoo isu tegay magac male, laakiin culimada qaar baa isku daya inay nooc ka dhigaan. Munqaic iyo waxa weeye mucallaq iyo mursal bay odhanayaan oo isu tegay, waa nooc daciifka ka mida. Mucallaq iyo mursal oo isu tegayna waa nooc. Mucdal iyo mucallaq oo isu tegayna waa nooc. Mucallaq iyo mursaloo laysu saasay u badbadiyeen, laakiin macno samayn mayso. Muhimaddu waa bilow iyo dhexdhexaad iyo dhammaad. Intaasun bay culimmadu magac u sameeyeen. Laakiin iyaga in laysku celceliyo ama la badbadiyo, waatuu lahaa Suyuudi: "Wabnu salaaxi falahu tacdiidu ila kaiirin wahwa laa yufiidu." Ibnu Salaax uu badbadiyey qaybahaas, laakiin wax faa'iide a male in la badbadiyo. Inta magacooda la sheegay unbaa ku filan. Waxa kalena waxaa la odhanayaa waa daciif, wuxuuna daciif u yahay waa mursal, waa mucallaq, waa mucdal, waa kada, waxoo dhan baa loo wada sheegay, lakiin magac gaara loo samayn maayo. Daciifka waxaa la yidhaahdaa, kaasaa la yidhaahdaa, wa huwa aqsaaman kaur, saasaa looga jeedaa. Daciifka qaybihiisii waa bateen. Ibnu Xibbaan wuxuu gaadhsiiyey 49, 49 ayuu gaadhsiiyey. Wacaddahu lbustiyu fima awca fi 49 nawcan bay yidhahdeen. Waxa weeye 49 nooc buu gaadhsiiyey, laakiin macno male. Sababta loo daciifinayana saynu sheegnay, qayb xifdigay ku saabsan tahay, qayb waxay ku saabsan tahay cadaaladda, qayb sanadka, qayb shuduudka, qayb cilada iyo wixii la mida. Daciifkana kusii fogaan mayna insha Allahu tacala, isagoo faahfaahsan buu inoo iman doonaa, kusii fogaan mayno. Daciifku wuxuu noqonayaa, waataynu soo sheegnay, waxa weeye mid dacfigiisu fudud yahay iyo mid dacfigiisu culus yahay. Haddii dacfigiisu fududaado, dacfigiisu hadduu fududaado, tafaasiisha dib baynu ka gaari doonaa. Dacfigiisu hadduu fududaado, uu kabmaya, xasan ligayrihi buu isku noqonaya. Dacfigiisu hadduu darnaadana ma kabmaya, halkiisaa lagu dhaafaya. Marka goormuu darnaanaya, goormuu fududaanaya, hadda geli mayno. Laakiin inta badan haddii ay cadaaladda tahay ma kabmo. Wixii cadaaladda ku saabsan ma kabanto. Beenaaluu noqday ama been baa lagu tuhmay, faasiq buu noqday iyo wixii la mida, isagu ma kabmo. Qaacido guud baan idin siinaya. Wixii dabdiga ku saabsan, mid waataynu nidhi waa saxiix, midna waataynu xasan ku sheegnay. Daciifku waa ninka noqday mastawaa sawaabuhu wa khata'uhu 50-50. Axaadiista 100-ka xadiia uu maqlo, 50-na uu saxaa, 50-na waa khalda. Ma 50-ka saxdaa baynu qaadanaa, xadiiskiisa waynu aqbalnaa wixii uu soo wariyo, mise 50-ka khaladkaa baynu tixgelinaa, xadiiskiisa waynu celinaa? Kaa waxaa la yidhaahdaa sayi lxifdi baa la yidhahdaa. Marka isagoo kale wuu kabmaya, oo waxaynu ogaanaynaa haddii dad la midii ay waafaqaan, dhowr nin oo kontonlayaale markay isu tagaan, maxaa ka soo baxaya? Dee way iskabayaanoo inay xifdisan yihiin baa ka soo baxaysa. Laakiin isagoo awalba 50 la ahaayo 100-na khalda 100-na saxa, hadduu khilaafo ninkii saxiixa, dee kaasi maba kabmayaba, munkar buu noqonaya. Isagoo awalba daciif ahaa ayuu haddana nin saxiixa khilaafay.
Oo xadiiskiisa la aqbalayo wuxuu noqonayaa kuwa aan ka mayn buu noqonaya. Daciif buu ahaa, waxaa usii kordhay khilaafkuna wuxuu usii kordhiyey inuu noqdo daciif jiddan. Marka ninkaasaynu tusaale usoo qaadanaynaa xifdigiisu xun yahay. Xifdigiisu inuu xun yahayna waxa kuugu tusaale ah inta uu khaldo iyo inta uu saxo way isleegta. Xadiiskiisa waa la celinaya, laakiin dad la midii haddii ay la soo wariyaan, xasan ligayrihi baa la isku odhanaya. Waayo, inta uu soo wariyey hadday badato, khaladkiisu bato, 30na uu saxaa, 70na uu khaldaa, kaasi faaxishu lghalad iyo kaiiru lawhaam magacyuu leeyahy. Waxaa la yidhaha saaxibu gafla. Isaga xadiidkiisu waa daciif jiddan, daciif jiddan buu noqonaya. Waa waxa xifdiga ku saabsan. Marka hadda waxaynu leenahay, kusoo koobaynaa, dacfigu hadduu fududaadana oo uu tacadudo oo kuwo la midi xadiidka ku waafaqaan, xasanun ligayrihi buu noqonaya, waa la daliishanaya. Haddii kalena dacfigu daran yahay, lama daliishanaya, halkiisa ayaa lagaga tegaya. Masaaisha kale daciifka ku saabsanna halkeedaynu ku gaari doonaa. Wma udiifa lilnabi lmarfuucu wma litaabicin huwa lmaqtuucu. Wmaa udiifa, wixii loo tiiriyey, linabi, nabiga, lilnabiyi, nabiga wixii loo nisbeeyey, almarfuucu baa la yidhaahda. Bayd kalenu kusoo gabagabaynayn. Wamaa kii litaabicin ay udiifa loo tiiriyey litaabicin, taabicina, huwa almaqtuucu, maqtuuc baa la yidhaahdaa. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waataynu u soo qaybinay laba udub dhaxaad inuu ku taagan yahay, oo midna la yidhaahdo sanad, midna la yidhaahdo matni, midna matni la yidhaahdo. Sanad iyo matni. Marka matniga laga hadlayo, inama alacmaalu binniyaat, ee sanadku dhammaado, wuxuu ku dhammaaday marka la eegayo, ma nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam oo waa marfuucun ila nabiy sala allahu alayhi wasalam, mise waa saxaabi hadalkiibuu ku dhammaaday ama ficilkii, mise dadkii saxaabada ka sokeeyey, taabiciin iyo kuwa la midka ah? Xaggaa markaynu ka eegno, saddexdaa qaybood buu noqonaya: marfuuc iyo mawquuf iyo maqtuuc buu noqonaya. Waa matniga marka laga eego. Marka marfuucii la soco, kii marfuuca lagu sheegay wuxuu noqonayaa saxiix, wuxuu kaloo noqonayaa xasan, wuxuu kaloo noqonayaa daciif. Hadda waxaynu ka eegaynaa matnigu ma hadal nebiba, ma ficil nebiba, ma wuxuu qiray baa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayuun baynu ka eegaynaa. Hadduu nebiga ku saabsanaado, marfuuc baa la yidhaahdaa. Dabeedna wuxuu noqonayaa marfuucaasi saxiix ama daciif ama xasan, intuu doonuu noqonaya. Wamaa kii udiifa loo tiiriyey lilnabiyi, nabiga, almarfuucu baa la yidhaahdaa, marfuuc baa la yidhahdaa. Sanadkiisu ha xidhiidho ama ha kala go'o, daciif ha noqdo, saxiix ha noqdo, xasan ha noqdo, wahaakada, marfuuc baa la yidhahda mar haddii nabiga loo tiiriyey. Wamaa kii udiifa loo tiiriyey litaabicin, taabicina, huwa almaqtuucu, kaana maqtuuc baa la yidhahda. Haddii waxa weeye taabiciga loo nisbeeyana, maqtuuc baa la yidhaahdaa. Marka taabicigu waa raggii saxaabada soo gaadhay ee wax ka qaatay. Waxa kaloo la mida kuwii ka dambeeyeyna waa la mid. Taabicu taabici hadduu yahay, tabaculatbaac hadduu yahay, kuwii ka sokeeye hadduu yahay ee xaggeenna soo xigay, dhammaantood maqtuuc baa la yidhaahdaa. Marka maqtuucu maa udiifa litaabiciyi faman duunahu, taabiciya ciddii ka sokaysay wixii loo tiiriyey baa waxaa la yidhaahdaa maqtuuc baa la yidhahdaa, maqtuuc ayaa la yidhaahdaa.
Marka culimada qaar sida Abaraani iyo Imaamu Shaafici waxay isticmaalaan xadiiun maqtuuc, laakiin ay uga jeedaan sanadkiisaa kala go'an. Marka taan ayaa lagu khaldamin, waynu baraarujinaynaa. Culimada qaar baa maqtuuc waxay u isticmaalaan munqaic oo inoo iman doona, oo ay uga jeedaan sanadkiisaa kala go'ay. Imaamu Shaafici baa ka mida, Abaraani baa ka mida. Hada xadiiun maqtuuc bay odhanayaan, yacni muttasil ma ah, uu kala go'an. Lakiin innagu hadda waxaynu ka hadlaynaa maqtuuc qowl taabici, sida la yaqaana waa sidaa wey. Waay, kutubta laga helaya maqtuuca, Musanaf Ibn Abi Shayba ugu caansan oo laga helaya iyadoo sanadkii leh aqwaashii taabiciinta. Musanaf Cabdirazaaq baa la mida, kutubta tafsiirkaa la mida ee musnadka ah oo taabiciintii aqwaashoodii iyo ficiladoodii bay sheegayaan iyadoo sanadkeedii waxa weeye la sheegayo. Wlmusnad lmuttasil lisnaadi min raawihi xata lmustafa walam yabin. Halkaa inoogu joogo, wallahu tacala aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm.